Geelu waa geel baa la yidhi, wax gooyaana waa geel. Geelu wuxuu ahaa lafdhabarta dhaqaalaha ee Soomaalida, wuxuu ahaa quruxda iyo adduunyada taajirnimada ka la ysugu faano. Ninba ninkuu ka geel badan yahay ayuu ka magac weynaa. Waxaa jiray baa la yidhi, ninka markuu 100 halaad gaadho ayuu meel bacada fadhiisan jiray. Dadka soo maraa waxay garan jireen in geeliisi 100 gaadhay. Geel badane liwaarag iyo bacadkaga kac baa la odhan jiray. Geelu wuxuu ahaa ka reerku si wanaagsan noloshiisa u soo kiciya ee u gacan qabta, waayo caanaha geela dee marka roobku da'o ama xilli kasta reer dhaloo soo hoyday geelunbaa caano ku deeqi kara, xoolo kale kuma deeqi karaan, xitaa loodu kuma deeqi karto ee geelunbaa ku deeqi kara. Geelu wuxuu ahaa quruxda la ysugu faano, wuxuu ahaa mid si gaara Alla u abuuray, waayo waxaa jira waxyaabo uu leeyahay geelu oo markii isagu uu leeyahay uu ku ammaanan yahay, oo marka uu isagu waxaa lagu arko ay quruxdiisa tahay oo barwaaqadiisa tahay oo ay liibaantiisa tahay, laakiin wixii kale lagu arko lagu caayi jiray ayaa jiray. Geelu wuu faruurayey, wixii kale lagu arka waa faruurow baa la odhan jiro. Faruurtaasi waxay ahayd mid lagu dhaliilaayo oo faruurta caybay ahayd, laakiin geela waa quruxdiisa. Geelu wuxuu isku kaajaa waa habeentiisa iyo waxaanu isku sii daynayo. Goor buu isku sii daayaa? Barwaaqadu kolkay hagaagto ee dhulku hawro, uu kaynta qoorta geliyo, ayuu dhirta dhex isagoo luqunta kula jira oo daaqaa hafa iyo caleentaa kala nooc nooca ayuu isku sii daynayay kaadida. Dabaysha dabadana wuu lulayay oo way saydhsaydhaysay oo waa barwaaqadiisa habeentuna. Kuruska waa aragteen oo wixii kale lagu arkaa tuur buu leeyahay, isagase waa quruxdiisa oo isaga tuur maahae, kurusku waa quruxdiisii Ilaahay sidaa u abuuray. Waa aragteen oo lo'daba tuurta lo'daa la yidhaa oo kurus laguma sheego. Waxaa kaloo jira gelgelinta, marka uu daaqaa ka soo bixiyo barwaaqada ayuu ku raaxaystaa, ku nastaa, ku gelgelimaysaa, isku rogrogaa. Kolkaa waa raaxadiisa u weyn iyo barwaaqadiisa uu ku nasto. Wixii kaleese lagu arkaa waa basari. Geelu kii caynka ahaan jiray buu ahaa. Haddaba rag baa dhaqay maanta oo aada ugu tabcay oo magaalooyinkii caana ka dhargiyey oo aan ku hambalyeynaya, laakiin waxaa soo baxay waxyaabo aad uga naxayso. Geel 24-ka saacadood sayradda un lagu hayo oo daaq la siinahayn oo biyo la siinahayn. Wallaahi shalay waxaa ka naxay geela oo 12-kii inta la soo daayey bulaacad meelahan xamaamada lagu maydho, bulaacadoodu meelay ku soo ururtay oo ku hoortay, bulaacadaasu cabaayey geelu. Waar miyaanu argagaxayn in xoolaha raad lagu dilo? Akhirta daaqa hadday ka xidheen nimankan meesha ku haystaa ee wada calaamadiye labada sannadood neef keliya, hal walba 2 sannadood bay halkaa ku haynayaan. Waxay doonayaan hal hasha iyo awrawrka ka yimaada miyiga inay ku jabsadaan oo yidhahaan geel waa kaa buuxa. Geela haraadka maxay ugu dilayaan? Miyaana maqal gabadha bisad xidhay ee biyo iyo cuntadii ka xidhay ee Ilaahay ku cadaabay, cuntana sii weyday? Miyaan Ilaahay ku cadaabahayn geela bulaacadda cabaaya? Geel waxa uu ka xarago badnaa. Wallaahi haddaa aragtaan waana soo mari kartaan sayladda marka laga soo baxo xamaamka u soo horeeya bulaacadihiisa dhaadheer, wallaahi isaga isku dilaya geelu bulaacadda. Waxaasina waa oon oo waa haraad uu isugu dilaya oo biyaa la siin waayo. Kolkaa geelii sidaa ahaa inuu caynkaa ku dambeeyo oo 6 bilood meel ku xidhnaado oo biyo iyo baatoona la siin, cuqubaa ka dhalanaysa. Waxyaabaha buugeeda dadka lagu eegayaa buu ka mid yahay. Innagaa u caqliga, innagaa u xooga, innagaa ku nool. Maaha inaynu haraad iyo gaajo ku dilno, maaha in dowladduna ku eegto. Waa in tallaabo laga qaadaa oo dadkaa laga qabtaa.
Oo haddii ay meesha ku haynayaan, dee aakhirta cawsiya biya loo dhigaa. Barnaamijkeena murtada maantana halkaa inoo joogo. Geel waa geel baa la yidhi, wax gooyaana waa geel.